Si guud ahaan waa ogtihiin amarka soo baxay oo ah in la diyaargaroobo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan fadhiyadiis laga diyaargaroobo. Degmadan waxay ku suntan tahay ama diiwaankeedu uu yahay goob cadowga argagixisada ah lagu jibiyo iyo goob ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu mar kasta ku guulaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha taakuleynta, taliyaha qaybta koowaad ee kumaandoosta Gorgor, dhammaan saraakiisha iyo askarta qiimaha iyo qaayaha badan leh, subax wanaagsan mar kale. Maanta waa ku faraxsanaa dabcan inaan halkaan idinkugu nimaadno annagoo wasiirkiina idin wadno. Jenaraal Garabey waa taqaanin, taliyaha taakuleynta cusub waaye, iyo wasiirkeeni wasaaradda gaashaandhigga saakay wada socnaa. Waxaan idinkugu socnay dabcan inaan xaaladihiina iyo difaaca iyo ciidanka axwaashooda aan soo kormeerno, sidoo kale si lamida inaan soo kormeerno diyaargarowga iyo habdiyaarsanaantiina. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo dadaalka iyo kartida aa muujiseen wakhtiga aad joogtaan degmada Ceeldheer. Waa ku faraxsannahay dabcan inaan imaadno ayadoo laydinka amaal sheeganayo, shacabweynaha ku nool degmadana ay leeyihiin ciidankan ciidan aan dhaheenin aan naloo keenin. Waa idinkaga mahad celinaynaa dabcan sida wanaagsan ee aa shacabka ula dhaqanteen. Waa idinkaga mahad celinaynaa kalsoonida badan ee aa shacabka geliseen. Waa idinkaga mahad celinaynaa dabcan sharafta aa u soo hoysaan mar kasto sida caadada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Labada urur ee meesha beyska u ah iyo Danab oo ayada laftirkeeda waayadanba meesha joogtay oo xoojin ku ahayd, waa ogtihiin dabcan waayadan waxaa socda diyaargarow. Nimanka argagixisada ahaa waxay ku jiraan waqtiyadoodii ugu dambeeyey. Waxaa la rabaa qof waliba in niyaddiisa uu diyaariyo, niyad ahaan iyo qalab ahaan. Waa ogtihiin amarka soo baxay oo ah in la diyaargaroobo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan fadhiyadiis laga diyaargaroobo. Waxaan rabaa intaas ka sokow inaan idinku dhiirigeliyo shaqada weyn ee qiimaha leh ee aa u haysaan ummadda Soomaaliyeed, kaalintiina difaaca dalka, dadka iyo diinta inaan idinku baraarujiyo. Nimanka argagixisada ee ummadda ragaadiyey ee degmadan dhowr jeer isku dayey inay dadkeeda dhibaateeyaan ama shacabkeeda ay dhibaateeyaan, ee qayb idinka mid ah iyo saaxiibadiin kale oo degmada laga beddelay ay dadaal badan ku bixiyeen sidii shacabka Soomaaliyeed ee degmadan qadiimiga ah ee taariikhiga ah deggan in laga hor istaago dhagartii uu cadowga la maaganaa. Waa ogtiin inta jeer ay isku soo dayeen Soomaan, waana ku guul daraysteen. Degmadan waxay ku suntan tahay ama diiwaankeedu uu yahay goob cadowga argagixisada ah lagu jibiyo iyo goob ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu mar kasta ku guulaysto. Hadday mar kale isku soo dayaanna intii oo kale ku dhacaysa hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Waxaa laga yaabaa degmadan hadday nabad tahay deegaano kale oo aanan degmadan u dheereenin marmarka qaar inay dadku dhibaateeyaan. Waxaan u dhaaranay ee ah badbaadada shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in aag mas'uuliyadeedka ururada halkan deggan ay mar kasto ku dhiiranaadaan sidii shacabka Soomaaliyeed ay uga hor istaagi lahayn nimankan argagixisada. Waan idinkaga mahad celinaya dabcan dadaalkiina in 30 kilomitir, 40 kilomitir, 50 kilomitir in intaad tagtaanna cadow kusoo dhibaataysan aad ka soo noqotaan. Ta keentay in shacabku idinku kalsoonaadana taas waay. Waxaan rabaa inaan idinku sii baraarujiyo shaqada meesheeda aad ka wadaan intuu diyaargarowga socdo. Waan isku soo noqnoqon doonnaa hadduu Ilaahay idmo. Howlaha iyo shaqooyinka iyo axwaasha jirtana saraakiishiina hoos isku waraysan doonnaa. Mar kale iyo mar kale waa idin mahad celinaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay dabcan maanta inaan idin soo hor istaago. Allah idin sharfo, Allah idin guuleeyo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, xoogga dalka Soomaaliyeed ha guuleysto, adinkana guuleysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.